Aniga kulley weligay ma imaan meeshaan, galabtaa igu horeysa tusaale ahaan. Kadib markaan xogta helay la yidhi magaaladii meeshaasay sii maraysaa, dhismahaanu ma jiri jirin.
Halkan waa Abaydhaxan oo ah deegaan dalxiiseed xeebta saaran. Deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan waxuu Muqdisho kaga beegan yahay dhinaca koonfureed qiyaas ahaan 20 kilomitir. Nabadda iyo xasiloonida amniga ee ay horseedka u yihiin laamaha ammaanka oo wada shaqayn wacan la leh shacabka ayaa hormuud u noqday in halkan ay u soo dalxiis yimaadaan mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, ajaaniib dalxiisayaal ah, qurbo joog Soomaaliyeed oo wixii ay maqli jireen nabad iyo horumar ka duwan halkan kula kulmay, iyo qeybaha kale ee bulshada oo halkan ku qaadanaya saacado dalxiisa. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiintii halkan aanu kula kulannay markii laamaha ammaanku ay ku guulaysteen inay ka hortagaan dilalkii iyo qaraxyadii khawaarijta. Ayuu xusayaa in ay ka dhalatay isdhexgalka shacabka iyo mas'uuliyiinta kale ee halkan ku dalxiisaya.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankiina oo aan isku aragnay si kedisa xeebta magaalada Muqdisho, oo weliba xeeb qaybta soo baxsan magaalada aad uga soo baxsan ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir magaalada dhexe ka soo baxsan, qiyaastii 20 kilomitir inaan galabta ku kulanno. Waxaana saamaxay nabadda ay magaalada Muqdisho ay haysato inay dadkii ilaa iyo intaas oo kilomitir u soo baxaan oo ay ku neecaawsadaan oo dadkooda shacabka. Annaga hadda waa kana ciidan nalama joogo, shacabkaan ku dhex jirnaa, ayagaan la cunteynay, ayagaan maaragtay neecaawda la qaadanaynaa. Waxayna ku timid nabadda magaalada Muqdisho runtii oo dadaal fara badan ay ka qabteen hay'adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya. Haddaan gadaal kuu celiyo, waxaad xasuusataa magaalada Muqdisho inay ahayd magaalo ay ka dhacaan qaraxyo fara badan iyo dilal qorshaysan oo assassinations. Waxaa la qiyaasaa wax ku dhow 90% in hoos ay u dhaceen falalkii dhici jiray ee ay geysan jireen argagixisada khawaarijta. Aad baa looga hortegay, shaqo fiicanaana laga qabtay.
Qaraxyo, dilal, burbur iyo cabsigelinta cadowga waxay qayb ka ahayn fariimo gaari jiray qurbo joogta Soomaaliyeed. Taasi waxay sii fogeysay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan oo ay maalgashtaan, balse guud ahaan taasi meesha ayay ka baxday oo waxaa bedelay horumarka, nabadda, maalgashiga, damaashaadka, dalxiiska iyo isdhexgalka bulshada, sida uu sharaxayo Sakariye Axmed Bashiir oo ka mid ah qurbo joogta dalka dib ugu soo laabatay.
Waxaan ka imaaday dalka Sacuudi Carabiya, aan ku dhashay Jidda. Weligii alle Soomaaliya ma imaanin. Waxaan jiraa 30 sano. Waa markii ugu horreysay aan Soomaaliya imaado. Aad iyo aad iyo aad aan ku faraxsanahay nabadda Soomaaliya ka jirto, dadka sida ay nool yihiin, nolosha guud ahaan waa nolol fiican 100%. Weligii mas dhehaynin Soomaaliya tegaysa aad ku fikiraysaa inaad filin aad ku samaysid. Waddanku sida ujeediin waa nabad 100%. Waxa laga sheegayo dadkan banaanka jooga waxay ka sheegayiino iyo waxa dalka dadka ku nool ay ku nool yihiin maslahan 100%. Aad iyo aad u mahadsan. Ma umalaynaynin, mana isdhehaynin meel saan oo qurux badan aa Soomaaliya ku taalo. Horta kow weligan dadka waxaan daldis jiray bas liidada daldis jiray moogiye inta kale oo qurqurxan waana kala qalin jiray, laakiin 100% meel fiican waaye. Kaaliska arag designkooda, dadka meesha joogo, hawada, biyaha, wax walbo, maasha Allah, jawi fiican ku nooshihi maasha.
Intaan ku sugnayn halkan waxaan la kulannay Ushkur oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo xeebta u yimid si uu jawi degan halkan ugu qaato.
My name is Özgür. Tourism.
Magacaygu waa Ushkur. Waxaan ahay injineer ka imid dalka Turkiga.
Tourism visiting for interesting.
Muqdisho dalxiis ahaan ayaa u imid.
I live in Turkey, in Ankara. I am civil engineer.
Runtii halkan aad bay u qurux badan tahay, waana ka helay.
I am for interesting.
Wax dhib ahna ma aan la kulmin.
What happened in Somali? This not problem, not problem. No problem. Come on, come on, come on, come on, come on.
Wada shaqaynta laamaha ammaanka, xiriirka kala dhexeeya bulshada iyo shaqada la mahdiye ee ay qabteen danjirayaasha qarsoon waxay kaalin mugle ka qaadatay isbeddelka amniga caasimadda, kaasi oo hadda ku fiday deegaanada hareeraha dhaca, sida uu sharaxayo Xildhibaan Ilyaas.
In la sameeyey ciidamo fara badan, in la qoray magaalada, in loo sameeyey kontaroollo lagu kontaroolo amniga, in la rakibay kaamirooyin fara badan Oo dhammaan junctioniska, isgoosyada lagala socdo dhaqdhaqaaqa waxa socda. In la sameeyey ciidamo fara badan oo xogta cadowga keena si looga hortago dhagartooda. In la sameeyey ciidamo kaloo dharcad ah oo aad u badan oo magaalada ka shaqeeya. Aniga kulley weligay ma imaan meeshaan, galabtaa igu horeysa tusaale ahaan. Kadib markaan xogta helay, la yidhi magaaladii meeshaasay sii maraysaa, dhismahaanu ma jiri jirin, waa dhismo casriya oo hadda la hirgeliyey. Qaabku hadda u dhisan yahay iyo qaabku u shaqaynayo, service aad ka helaysaa 24 sac, kalluunkii aad ka helaysaa, cuntadii aad ka helaysaa. Hadda gabalkii baa sii dhacaya. Halkaan aan weli joognaa, magaaladii 20 kilomitr ku dhawaada noo jirtaa. Waa safe Muqdisho, waa safe, kusoo dhawaada.
Markii la xasiliyey ammaanka caasimadda, dadka dalxiiska iyo damaashaadka doonaya ayaa u baxaya daafaha magaalada. Dalxiisayaashan waxay kulansadeen ku nagaashiyaha nabadda iyo nicawda xeebta. Waa waxa kaliya ay indhaha uga qabanayaan, waa dad faraxsan oo ku damaashaadaya deegaankooda oo nabdoon, waana inta ay cadowgu diidan yihiin. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, deegaan xeebeedka Abaydhaxan.